الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، بعد، أيها الأخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Annaga oo ka cudur daaranaa habsanka aynu habsannay, aynaan wax kale aynan la habsanay, raxmad inoo timiday. Insha Allahu tacala waxaan filayaa inuu hutoolkii noo qaboobi doono, kuleelka aynu inagu dhici lahaa oo raxmaddu inay noqon doonto mid ina qaboojisa. Sidaa uu walaalka igu horreeyey kolley idiin sheegay, waxaynu qabanaynaa xafladda aad iyo aadka u qiimaha iyo qaayaha badan leh oo aynu ugu talagalnay abwaankeenna Xasan Sheekh Muumin Gaafane. Mawduuca aynu caawa isugu nimidno waxa weeye waa xuska inaynu abwaankeenii aanu taariikhdiisi aynu wax iska xasuusino insha Allahu tacaala, iyo inay noqoto naadi aan halkan ku magacaabi doono oo noolin doona taariikhdii abwaanka ama abwaanada gobolku ay lahaayeen. Saad ogsoontihiin, abwaanku taariikh dheer buu lahaa. Waxaasoo dhan waxay ku tilaaxan tahay waxyaaba uu abwaanku noo soo bandhigi doono Abwaan Budin insha Allahu tacaala. Waxay hawshana ku timiday kabacdi kolkii cid walba wixii ay lahayd laga wareejistay oo aan aragnay abwaankeenii oo taariikhihiisii ama mataqaanaa sugaantiisii cid kale ay sheeganayso, ayaa waxay ku dhalatay Abwaan Budin sidii u nooleyn lahaa. Annana waxaan la qaadanay inaan hawshaasi aan la nooleyno. Saad ogsoontihiin, maalin dhaweyto oo aan fogeyn waxa dhacday oo BBC aynu ka aragnay gabadha laada Aamino Muuse Weheliye oo intuu nin u sheegtay tixihii tixi ka mida tixihii mataqaanaa abwaanka uu leeyahay sugaanteeda waxaa ka mid a waxyaabaha noocaa iyo noocaasa, ayaa waxaa meesha ka dhacday. Waad la socoteen wax buufis la yidhaahdo iyo wax tahriib la yidhaahdo iyo wax la yidhahdo biliqo, waa ereyada nagu cusub. Abwaankeenii oo la biliqaysanayo kolka ay dhacday taariikhdiisii, ayaa gabadhaasi ood garanaysaan ayaa waxay tidhi: "Anagu ku sheegi maayo, anigu ku sheegi maayo, laakiin waxaan kaa codsanaya fadlan, biliqada aad wado wax saxa maaha. Ereyga aad sheeganayso iyo tixa aad sheeganayso Abwaan Xasan Sheekh Muumin ayaa iska lahaa." Gabadhaasi waxay ku baraarugtay ama waxay og tahay abwaanku halkuu ummadda Soomaaliyeed uu kaga jiray. Marka insha Allahu tacaala xuskeena noqon maayo kii ugu horreeye noqon maayo, uguna dambeeye noqon maayo, laakiin wuxuu noqon doonaa meeshii aynu ka indilaaqaynay, aynu wax ka bilaabaynay. Haddaba Abwaan Xasan Sheekh Muumin Gaafane waxa uu nagu leeyahay taariikh dheer buu nagu leeyahay. Abwaanka waxaa noo gudbi doonaa sheekha, noo gudbi doonaa Sheekh Muumin. Waxaad ogsoontihiin Sheekh Muumin Gaafane waxyaaba oo caamka ku ah waxaa ka mid ah, waxaa jiri jiray waddankeena xanuun loola jiray qabow. Qabow, xanuunka qabowda waxaa garan Sheekh Xasan iyo koreerkun baa garanay. Intiinaa kalena waan ka weynahay. Qabow waxa laga yaabaa inaad waxba idin ka garanay. Qabow wuxuu ahaa xanuunka imika loo yaqaano kaneecada. Waqtiga hore waxaa la odhan jiray qabow. Marka Sheekh Muumin Gaafane waxa uu ahaa dawoolihii ama daweeyihii xanuunkaa la odhan jiray qabowga. Marka ahlu karam u ah, ahlu sharaf u ahaa Sheekh Muumin. Waxaa lagu yaqaanay xanuunadaasi inuu daweeyo. Sheekha marka waa loo yeeri jiray, waxa odhan jiray: "Sheekh Muuminow, xanuunkaasaa ayaa ummaddii kusoo beeray," oo uu ka daweyn jiray. Saan u lahayn sheekhii shimbirta, yani taariikhdaas oo dhan gobolkeena iska leh, Sheekh Maxamuud oo isaguna ahaa sheekhii shimbirta. Shimbirtaas oo maxay noqon doontaa? Dadka markay barwaaqa dhacda ee dhulka ay shimbirtu ku badato ayaa isna loo yeeri jiray. Marka insha Allahu tacaala taariikhda caawa aynu ka hadli doonaa waxay noqon doontaa Sheekh Xasan Muumin Gaafane oo abwaankii ummadda Soomaaliyeed ah ee faylasoof ahaa, yani qof hadda aynaan cabiri karin dhammaanteen ahaa. Marka insha Allahu tacala aanu hadalka ku fogaanaynin, waxaan bixinaya waxay tahay hordhac gaaban oo ah barnaamijkeenu waxa uu caawa ku saabsan yahay, haddii su-aal tahay iyo haddii waxa la soo jeediya ay tahay intaba, iyo haddii buugga la daabacay tahay intaba, waxay ku saabsanaan doontaa abwaankeena. Marka insha Allahu tacaala ujeeddada aan u sheegnayna waxay tahay si taariikhdeena duugoobaysa ee cid walba ay wax sheegan doonto inaynu mataqaanaa aynu sugno. Waxaa kaloo halkan aan aad iyo aad dhalinyartan uga codsanaya, Abwaan Budin waa abwaan inagu qaaliya, waa abwaankaan u baahannahay kaalintii inuu inoo buuxiyo Sheekh Xasan Muumin, inuu taariikhdiisii nooleeyo, in ummaddu waxay leedahay mataqaanaa uu sugo. Inana waxaa lagaga rabaa inaynu abwaanka aynu isgarab taagno. Waxaan idinka filayaa hal dhawaaq umaan idinka dhawaajin doonaa, anaan jeclahay inaad aada u dhawaaqdaan. Xuskan hadda aynu joogno sow dhammaanteen kumaynaan faraxsanin?
Abwaan Mudan inaynu la nooleyno suugaantana soo diyaar umaynaan nihin. Aad baad umahadsantiin, insha Allahu tacala. Aad baan idinku mahadcelin mar labaad, mar saddexaad.
Aad buu u mahadsan.